Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu weyn kubadda cagta iyo dhidlan eega kala iibsiga ciyaartoyga xirmaya. War waaweyn oo waqtigan jira ayaan eegi doonaa: Chelsea iyo rajada weli Osimhen ay kula wareegi karto habeenka, Arsenal iyo Raheem Sterling, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kooxda Manchester United, iskuaadidii la sameeyey, iyo warbixino kaloo ku saabsan guud ahaan kubadda cagta iyo kala iibsiga. Pep Guardiola qudhiisa waa hadlay. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor jiray, share-ta iyo like nuskeedka saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam asxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu ducayno walaalnimaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal warkii habeennimo baan eegi doonaa. Runtii waxaa jira warar dafdaf ah oo saacadahan suuqa ugu weyn, iyadoo saakay aanu ka sabarnay arrinkii Osimhen ayuu arkiis imika dib usoo kacay ama arrinkiis dib usoo noolaaday oo ah ninka Chelsea weli ku beeri karo. Waa arrinkii suuqeyd. Waxaad hadda sheegto saacad ugu dambeysa way isbedelayaan, yaa waxba isbedelaya. Osimhen saaka waa laga quustay markii ay Napoli iyo Al Ahli heshiiyeen. Waxaa markaa laisku raacay in Osimhen xagga uu qabanayo, laakiin xaaladdu waxay xumaatay haddana markay Toney haddana la heshiiyeen. Waxaa riseedinka ahaan macnaha Euro Carabay dadka muwaalaysiin, laba weeryahan weyn sahla hal maal isugu wada qaadanaysiin la rabay. Macnaha Toneyna intay markay kan la heshiiyeen bay haddana Toney la heshiiyeen. Ee Chelsea meel looma deynin. Chelsea marka way qaracantay, buuqa ku furmay Chelsea, Toneyna miga qaadanay, Osimhen miga qaadanaya ka dhacday. Laakiin warar Sacuudi ka soo baxay ayaa markii dambe sheegay inaan Al Ahli isku awoodi karin labaduna isku qaataan caawa. Taas ayaa ka dhigan hadda in la arkayay in goor horeba waxaa la arkayay Osimhen oo iminku ku maraya London tijaabada caafimaad ee kooxda Al Ahli. Taas waxay jaanis siinaysaa Chelsea iyo la wareegida Osimhen. Marka weli suurtagalnimada waxaa jirta Victor uu ugu wareegi karo kooxda kubadda cagta ee Blue. Marka rajadu macnaha saakay Chelsea waa ku dhacday, labadii ninba Al Ahli xaggeeda mareen. Weliba kow Osimhen waa lagu garaacay. Marka Osimhen lagu garaacay, waxaan siri Toneygi qaadan rabaan, Toneygii haddana waa lagu sii garaacay. Carabta xooggeedana tustay marka oo Ingiriiskan ay tuseen. Kadib waxaa dhacday marka in Sacuudiga xog ka soo baxday sheegaysa inayn budgetkaas isku haynin Al Ahli oo ah labadana isku qaadato. Laakiin iminku waxaaba ay tijaabada marsiinayaan ninka la yihahdo Ivan Toney. Marka kaas xaggooda ayaa xaggeeda maray. Marka weli waxay warku sheegayaan Chelsea inay rajo weyn ka leedahay qaadashada still Victor Osimhen. Warka markuu suuqa ninka ugu weyn waa ka ninka waa meelaan baan Bruno isagoo ordi rabaa galabta Bruno ku ciyaari rabaa. Haddaad maqashaan waxba isbedelay habaynsan Victor Osimhen in caawa uu yahay ninka ugu muhiimsan suuqan, ama caawa qab ah ku dhici karta cunugan oo suuq waa ku xirmi doonaa oo season buu yani kala iibsigiisa January u dhigan doonaa, ama meelahana wax kale kasoo bixin karaan, ama Chelsea ku biirayaa. Laakiin Sacuudiga labadooda iskuma qaadan karaano maadaama ka xagay mareen. Marka warku waxay leeyihiin Ivan Toney ayaa Al Ahli tijaabada u maraya. Marka Chelsea iminku waxay la hadlaysaa kooxda Napoli, waa now waxay la hadlayaan Napoli, waxayna isku dayeen xal u helaan arrinka Osimhen in arkiisa dib yani loo wanaajiyo. Ya midda kale waxaa warku sheegayaan Osimhen weli qalinka kuma duugin inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Al Ahli, ya oo inkastoo labada koox ay heshiiyeen, Osimhen asaga weli banaanka uu ka taagan yahay heshiiska labada koox la heshiiyey mooyaane, weli Osimhen ma aqbalin baa lagu leeyahay runtii Al Ahli. Marka Osimhen iminku Chelsea wafuudda ka socota uu la hadlayaa. Napoli waxay isku daysaa intan suuqa xirmi xal inay la timaado. Chelsea waxay wadaa qorshe ah waa gadanayna, hadhowaan dib ka iibsanaya ninkan. Marka Al Ahli marka iskuma qaadan karta caawa Toney iyo ninka la yihahdo Victor Osimhen. Marka iminka Toney jawaab maray waxay ka dhigan tahay Osimhen Chelsea caawa intaan kala iibsigu xirmin way qaadan kartaayo, waana yacni siix weyn, waana yacni nin weyn bulu u qalmo weeyaan runtii kala iibsigu intaanu xirmin runtii sanadka kan. Marka waa ka marka caawa marka arrinka ugu weyn indhahan ku hayno waa Osimhen. Marka haddaad maqasho saacada soo aadan Osimhen heshiisaa la gaaray, hadda wax kasta waa dhamaadeen, Chelsea la gaartay, waa soo duulaa, waa yeelaa, 7 saac caawa lana gaarsiinna, kowda saqda dhexe leena la gaarsiinna. Macnaha haddaan weli caawa arrinka Osimhen meel u dhicin, waxay noqon doontaa inaan kowda saqda dhexe meelaha Xamuud Rageys ay nagu ridaan nimankan. Laakiin haddii la dhameeyo dho saddex arrin, haddii la dhameeyo suuqan 6 saac habeenimo warkiina soo duwanayna, macnaha 6 saac habeenimo caawa warkiina soo duwanayna. Arrinka Sancho hadduu meel u dhaco intaan la gaarin 12-ka caawa warkeena xiga markaan soo duwanayno. Arrinka Osimhen hadduu meel u dhaco intaan la gaarin caawa xilligaan warka soo gelinayno, iyo arrinka Raheem Sterling, saddexda suuq ugu weyn waaba intaa ya iyo hal gool hay Arsenal ku darsan doonto, inta kale suuqooda waa dansan yahay. Marka jadwalkeenu sidaan ayuu ahaan doonaa runtii caawa aan rajaynayna runtii. Marka saddexdaas nin baa na celinaya.
Okay, arrinka marka Jadon Sancho, waxaa la sheegay Chelsea inay rajo fiican ka haysto la wareegida Jadon Sancho caawa intaan kala iibsigu ciyaarto u xirmin. Waxaana iminku jira waadal u dhexeeya Manchester iyo kooxda Chelsea. Waliba Sky waxay leedahay Chelsea aad bay qarka ku saarantay heshiis ay kala gaarto Manchester Jadon Sancho, walow goor dhow aan arkay galabta shirka jaraa'id ninka la yiraahdo Ten Hag inuu leeyahay inta hadda wax ogahay uu leeyahay, macnaha ya waxaan malaynaya inuu ninka sii joogi doono uu leeyahay Jadon Sancho, laakiin war ayaa sheegay Jadon inuu caawa bixi karo marka oo uu Chelsea xaggeeda qaban karo, walow Ten Hag uu shirka jaraa'id ku yiri galabta inuu inantaan ogahay nin baxaya anigu ma oga camal yiri, macnaha inuu isboojeen waa laga yaabaa, xaaladdu inuu dejinayo waa laga yaabaa oo ninkan uu baxayo. Marka waa ka marka arrinka Osimhen waa serious, Chelsea inay arrinkan ku guuleystaa la filayaa inta ka dhiman kala iibsiga ciyaaraha. Midda kale, warka kale ee weyn aan suuq ka sugayn caawa wuxuu yahay Raheem Sterling. Raheem xal baa loo raadinayaa. Arteta maalinood wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Raheem Sterling aniga wanaag baa igala dhexeeyo, Raheem Sterling wanaag baa igala dhexeeyo yiri, micnaha soo berigii Manchester la joognay waa nin igu weyn buu yiri. Micnaha maanta Raheem hadduu suuqa ku xirmo caawa, suuqa hadduu ku xirmo Raheem Sterling ilaa iyo January Bruno ma ciyaari doono. Tababaro wuxuu yidhi ragga aan iri baxa oo Raheem uu ku jiro hadday bixi waayaan aniga ima ciyaarayaan buu macnaha. Marka wuxuu war goor soo baxay oo serious ah al-shabaab maya, waxaa la sheegay Arsenal in hadda si hoose ula xaajoonayso arrinka Raheem Sterling ya kadib markii ninkan loo bandhigay Saka loo bandhigay, waxaa la warinay Arsenal ay Raheem ka warama ya. Marka Chelsea waxay rabtaa xal walba oo Raheem lagu diri karo inay samayso. In soo ninkan aniga iguma soo laabanayo. Arteta marka mar dhow hadlay Arteta hadduu dhihi lahaa aniga Raheem firi Pep Guardiola haddaan arkay oo dhahaya caawa aniga wax suuq kama rabo, saasuu yiri mugtahay Arteta. Marka ma dhihi midda, marka waxbaa walaaqan, macnaha Raheem ayuu aqbalayaa. Wuxuu mar wax laga weydiiyey suuqa caawa last minute wax la kala wareegi karaa, wuxuu yiri mataqaanaa aan aragno wax walbo waa macquul. Sterling arrinkiisu leeyahay kama hadlayo, waa ciyaaryahan koox kale ya intaa ogtihiin ninkan aad ka war haysaan. Marka laakiin ninkan ma diidin ani Raheem Sterling ima imaanaya ma dhihin, mana dhihin ciyaaryahan ima imaanaya ma dhihin. Caawa ninkan suuqiis waa furan yahay Arteta. Macnaha waxaa laga wadaa hal gool haya imaan doona, hal gool haya ayaa imaan doona, iyo sidoo kale waxaa imaan doona ninka la yiraahdo, waxay noqon doontaa inuu yimaado Mr Rin baa la filayaayo. Taa waa taa. Marka Akinfenwa oo nin hore Premier League ugu ciyaari, macnaha xoog weynaho adiga Championship Haaland ordi jiray, wuxuu leeyahay Arsenal xal buu noqon doonaa yacni Raheem hadday caawa kala iibsigu kala wareegaan buu yiri macnaha. Marka xilli Arsenal war xun usoo baxay iyadoo ninka saxiixa cusub Merino oo la filayayba inuu toddobaadkan hore ka furan doono ciyaartii ugu horreysay Arsenal, la sheegay dhaawac garabka ah inuu kaga maqnaan doono garoomada muddo dhowr isbuuc ah, isna waa la xaqiijiyay. Xilli goolhaye Arsenal Ramsdale uu Southampton ugu wareegay waa lasoo bandhigay. Marka caawa Arsenal goolhaye xitaa inay ku hayaan Neto bay maanta goor la siishiyeen Bournemouth goolhayaheeda. Haddii goolhaye Espanyol ka imaanaya la waayo, ninkan baa si toos yacni ay u qaadanayaano. Marka waa ka Slot isna wuxuu ka hadlay suuqa, wuxuu yidhi caawa anigu ma filayo wax ciyaaryahana inaan suuqa iibsigu ciyaartooga kala wareegi doono, balse haddii fursad timaado waa arki doonaa wuri macnaha. Marka Slot sidoo kale wuxuu yidhi aniga leyma farayo leymana sheegayu leeyahay runtii yacni dagaalkii anaga iyo Manchester United noo dhexeeya. Macnaha waxaa leeyahay Slotow kulan weynaad toddobaadkan noo wadi doontaa, Man United baan la ciyaari doonaa. Wuxuu leeyahay uma baahno aniga iyo cid kastaba oo Liverpool timaad in loo sharxo colaadda Manchester iyo Liverpool ka dhexeysa, aniga waan ognahay camal. Marka taas aniga dhagaha ha iga shubin uu leeyahay, anaa og wax walbuu leeyahay runtii, anigaana garanaye ii daay uu leeyahay runtii Sloto. Taasna waa taa. Midda kale Pep Guardiola ayaa isna suuq ka hadlay, wuxuu leeyahay caawa uma socono inaan weeryahan la wareegno oo aan back up ka dhigan doono Haaland aan ku nasiin doono. Xilli aad ogtahay jadwalka sanadkan inuu dheer yahay, Champions League horyaal camal loo ciyaari doonaa, kulamadii way badan yihiin, FA Cup, Liga Cup, horyaalow, Kambalow iyo Kanow waa jir runtii. Marka wuxuu yidhi Pep Guardiola inkastoo ay nagu noqon doonto qalad oon dhihi doono ar hadhow maxaa saa u samayseen dhihi doono ya, haddana ma malaynayo haddana wuxuu leeyahay runtii uma socon uu leeyahay inaan ciyaaryahan la wareegno, marra wuu leeyahay ciyaaryahanno fara badan inaan isu keeno, haddana aan ciyaartooga fursadahooda sii kala sii waayo, macnaha Chelsea la galayo macnaha oo dhowr xab iska aruursanayso camal yaa lagala jeedaayo. Marka ninka la yidhahdo Pep wuxuu sheegay caawa inaanu Man City suuqa weeryahan aanu u joogin inay kala wareegaan. Macnaha waxa weeyaan caawa arrinkeenu waa xiran yahay weeyaan runtii. Marka waa ka Man United waxaa la sheegay still waxay dhamaystiraysaa inta caawa kaliibsigu xirmin Manuel Ugarte oo gooro Manchester yimaada. War ninku maxaad ugu dhagantihiin niman yahow, saacadaha soo aadanba waa lagu dhawaaqaya ka. Laakiin waxaa la sheegay ninka kan inaanu qayb ka ahayn ciyaarta Man United ay ciyaari doonto Axadda marka Liverpool la ciyaarayo. Waxaa la ninkan available ma noqon doono baa la runtii. Marka wayaan ninkan marka waxaa la filayaa inaanu kulanka Liverpool ciyaari doonin, walow Manchester imaanshihiisa ninkan xoogaa koox inaba aanu caadayn seasonkan ay kasii dhigtay sidaad haddaba aad arkaysaan. Waxaana Manchester maanta isku adkii Europa League iyana ay ku beegantay kooxaha Rangers, Porto, PAOK, Fenerbahce, Jose Mourinho ka hor imaan doona iyo ninka la yiraahdo Fred ya iyo kooxaha kale 20 iyo wax nooca baa Manchester ka hor imaan doona. Marka macalinkoodii hore Mourinho yaa ka hor imaan doona, Fred ka hor imaan doona, xataa Sofyan Amrabat waaba ka labistay, Fenerbahce isna kusii jeedaayo diyaarad usii raacay. Marka Manchester raggeedii hore baa yacyac lagu dhihi doonaa. Xil Sports inay ku beegmatay Roma, Rangers, Alkmaar, Qarabag, Galatasaray. Dhankan Chelsea Conference League waxay ku beegantay kooxaha Gent, Huddersfield, Shamrock, Astana, Noh iyo Panathinaikos. Kuwaas dadka baxsan weysiin Nuux Nuux iyo haddii ka baxsan weysiin iyo Astana iyo Shamrock iyo caafimaad ma qabtiin duurkiina gala. Mason Mount ayaana saacad ugu dambeeyay dhaawacmay. Markii hore dhaawaca ciyaaryahanka kooxda sheegi jirtay, isaga wuxuu yidhi anaa sheegana markaan nuur macnaha. So si maalin kasta kooxda ay ninkan taageerayaasha ugu sabaysay dhihi jirtay, yaa akhay ninka waa naga dhaawacmay, taageerayaashu raalli noqda, ninkii saan waa u dhihayeen. Hadda isagaa hadlay, wuxuu leeyahay ciyaartii lasoo dhaafay waa dhaawaci soo gaaray, xoogaa ciyaar baa maqnaanaya wuu leeyahay runtii. Waxaan rabi uu leeyahay arrintan inaad aniga afkayga ka maqashaan, yaa aad baan u murugaysanaa wuu leeyahay runtii. Yacni ninkan sidii loo soo goor cunugan 25 meelahaas jiro cisbitaaleyga maxay tahay zaa'idka ah, ninkan ma ciyaaraba, ninkan cuqubaa ku dhacday. War ninkan dadka banooniga aan dib dambe usoo kicin baa loo malaynaya, dad badanaa quustay, kan waa u dhamaatay ka micnaha, kan wax badan oo hadda soo socda oo laga filayo ma jirto. Marka waxa weeyaan arrintan wuxuu yidhi afkayga ka maqashaan baa rabay. Yani kooxdu waxay tiri Maxamed Monti anaga maalin kasta dadka xumaa dhehna, ninkii waa dhaawacmay, ani ninkii cisbitaalo ku jiraa, cisbitaalo ku jira baan dhehna la micnaha, dadka adal hadal la micnaha. Wuxuu yidhi arrinkan waxaan rabay inaad afkayga ka maqashaan, sababta kooxda idin waa u sheegin, waxaan idiin sheegay uu leeyahay, an xataa waxaan ciil baa i dilay uu leeyahay runtii, cisbitaalkan i daba taagan buu leeyahay runtii. Oo marka taa waa taa. Mida kale lambarkii Cristiano Ronaldo ciyaaryahanadii Manchester usoo xirtay cuqubaa ku wada dhacday dhammaantood. Di Maria 4 gool bis buu ku dhaliyay 32 ciyaarood, Sanchez 5 gool buu ku dhaliyay 45 ciyaarood, Depay 7 gool ku dhaliyay, 7 gool ku dhaliyay 53 ciyaarood, Mount hal ku dhaliyay 3 ciyaarood. Cisbitaalna saas loo dhex jiifayo. Taa waa taa. Kabir Messi ayaa maanta tababar kusoo laabtay oo waxa weeyaan Ronaldo 900 oo gool hal gool baa ugu harsane. Messi wuxuu soo marayaa 838 gool meelaha uu soo maray. Wuxuu leeyahay odagu waad jiifatay kac, ninkii kunbuu ka hadlayaay odagu. Marka tababarku kusoo laabtay waa arki doonaa xilli tababaraha Barcelona Felix uu sheegay Eric Garcia inaanu ku biirin Girona. Marka caawa Barcelona iyo xataa suuqan waxayna ka fiiraysa way tahay, waa arki doonaa haddii wax ay soo baxaan, laakiin sidaan sii ciyaari karaan oo loo malaynaya. Toddobaadkana Dani Olmo iyo Yamal waxay sameynayeen dabaaldega ninka basketballka ee Damian Lillard, waqtiga buu ahaa baa leeyahay dabaaldegay sameynayeen ciyaartii Vallecano. Labadaba waa inay sidan dhahayeen runtii. Wareha West Ham baa laga yaabay xataa Soler gacanta ku dhigtay saacadii ugu dambeeyey. Manu Kone oo Milan ku dhawaaqad dhexana Roma ayaa hadda qarka u saaran inay qaadato. 10 sano ka horna waxay ku beegan tahay markii Man City ay la wareegtay De Bruyne, 385 ciyaarood, 103 uu dhaliyay iyo 131 gool uu caawiyey. Kolley waxa weeyaan saaxiibayaal heshiisyada la filaya suuqa inay caawa marka aanu u taagana waxaa ka mid ah, hadday naga yara fududaatana waa arki doonaa, Jadon Sancho oo caawa ku biiri doona Chelsea haddii ay xaaladdu isku hagaagto runtii. Waxaanu caawa eegeynaa hadduu ninkan uu noqon doono blue. Juventus arrinkeeda waa ka baxday Leonardo haddii xil dambe soo laaban doonto meesha, laakiin iminku Chelsea ayaa ninkan bush garaynaysa. Marka waa in Jadon caawa inuu Chelsea ku biirayo oo wax indhaha lagu hayo, Osimhen inuu Chelsea ku biirayo caawa indhaha wax lagu hayo, maadaama Sacuudiga laba nin oo weeriyaan isku qaadan karin. Iminkuna Tony u maray tijaabo caafimaad, waxay ka dhigan tahay Osimhen inaynu qaadanaynin. Marka Osimhen xataa isaga xataa maanu aqbalin Sacuudiga, laakiin labada koox baa heshiiyey. Marka Chelsea baa isagana caawa laga yaabaa. Ogardi Manchester wuu dhamaystirayaa. Raheem Sterling Arsenal baa caawa u cimaamadii doonto, war ha iska kufkufee dhacdhacow u cimaamada ya. Tonyna waa ka Sacuudiga qabtay, Ramsdalena isagana uu goolhaya uu noqday Southampton. Saaxiib yaal, marka wax weeyaan arrinka ugu weyn suuqa marka wax weeyaan Osimhen waa suuqan ninka ugu weyn ee lagu qaadan doono waa Victor.
Shanta galabnimo lagu dhow yahay Chelsea, shanta galabnimo hadda dhowdahay Chelsea. Iminku waxay gudbisay dalabkii ugu horeeyey ee Jadon Sancho ee kooxda Manchester bay gudbisay runtii. Marka Jadon xataa caawa isagu warkiisu iska soo cadaanaya, blue u badan yahay. Ozem bis ayaa iyana xooga waray caawa laba nin bay isku heli karaane.
Marka caawa hadday Chelsea hesho waxa weeyaan nin weyn bay heshay runtii, bal hadduu weerarka in dhibtan ka saari doono. Marka Chelsea suuqa marka ninkan u fadhin ninkaas waa markaan Osimhen arkiisa dhamaynna, Jadon iyo Raheem baa dhinaanaya. Nabadgelyo saaxiib yaal.